Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Hawd iyo xubno kale ayaa maanta magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd kaga qayb galay daahfurka ururka horumarinta dhallinyarada gobolka Hawd ee Mustaqbal. Ururkan oo ah urur ay ku midoobeen dhallinyarada kala duwan ee gobolka Hawd ayaa ah mid ka shaqayn doona horumarinta gobolka Hawd. Xubno ka mid ah dhallinyarada ururkan horumarinta Mustaqbal ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedooyinka ururkan loo aasaasay iyo sidoo kale waxyaabaha uu ka shaqayn doono ururkani.
Ururkan dhallinyarada ee Mustaqbal wuxuu fikirkiisa waxaa iskale haldoorka dhallinyarada gobolka Hawd oo isku duuban. Sababaha keenay inaanu ururkan aasaasno waa markaanu aragnay isbedel weyn oo ku yimid deegaankeenna ah, heer gobol iyo heer degmo labadaba. Dhaqdhaqaaq fara badan oo maamulkeena samaynayaan ayaa annaguna waxaanu isla garanay inaanu qaybtayada ka qaadano, inta aanu tari karnana aanu tarno. Dhallinyaradan isu tagtay ee samaysay ururkan Mustaqbal, qof kastaana wuxuu ku talagalay qayb ka mida mushaharkiisa inuu contribution ahaan ugu bixiyo in lagu horumariyo deegaankeena, insha Allah.
Ururkan waxaa loo asaasay uu leeyahay qorshayaal cadcad oo ay ka mid tahay in deegaanka guud ahaantii baahiyaha ay uga horeyso xagga waxbarashada, xagga bilicda, xagga deegaanka, xagga beeraha, xagga caafimaadka, xagga waxbarashada, xagga horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, in ururku ka qayb qaato oo waxyaabaha la qabanayo ururku ay ka mid tahay kaabayaasha dhaqaalaha ay wax la doonaan maamulka degmada, ka gobolka barbar istaagaan, iyadoo la muujinayo dadweynaha lagu wacyigelinayo inay iskooda wax u qabsada kaga qayb qaataan gobolkooda.
Fikraddani waxay kasoo maaxatay koox dhalinyaro ah oo iskood iskugu tagtay, soo abaabushay. Markaanu aragnay horumarka ballaadhan ee ka socda xarunta gobolka Hawd, Baligubadle oo dhan iyo gobolka Hawd oo dhan, waxaanu isugu nimanay inaanu ka qayb qaadano horumarka ballaadhan ee hormuudka u yihiin golaha deegaanka cusubi. Waxaanu rajaynaynaa, insha Allah bismillah, sida ka muuqata magaca ururka Mustaqbal, inuu noqdo ururkii midho dhala. Ugu horeyn anagu maanta halkan waxaanu idiin sheegaynaa, annagoo waqti yaroo gaaban jirnayba, inaanu waxqabadkaygii ugu horeeyey waxaanu bixin doonaa maanta halkan ku guddoonsiin doonaa maamulka heer degmo dahab iyo lacag, insha Allah bismillaah naga guddoomi doontaan.
Madashii lagu daahfurayey ururkan horumarinta Mustaqbal ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen guddoomiye ku-xigeenkii hore ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Cabdikariin Maxamed Xaaji Cali, maayirka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine iyo badhasaabka gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, waxayna dhammaantood soo dhoweeyeen ururkan horumarinta dhallinyarada gobolka Hawd ee Mustaqbal.
Taladaan siinaya waxa weeyaanuun, marka ururku waxoogay jiro waxaa laga yaabaa inuu gaab soo galo oo uu yar daalo, laysmana uu yidhaahdo dhammaan wada shaqeeya, kolba tiim qoriisu dhiibaba inuu shaqeeyo. Dardaarankayga ugu weyn waxa weeyaan halkaa idinka siinaya, waxaa qabanaysaan mar walba waa inuu ku xidhnaadaa waxa ay maamulka heer gobol iyo heer degmo soo jaangooyeen. Haddii kale wuxuu inaga noqonayaa inay isgaadhi waayaan.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ururkan Mustaqbal. Annagu ka dowlad hoose ahaan ama kala deegaan ahaan, ciddaanu la shaqaynayo waxaanu ku shaqaynaa waa bulshada, hadday urur noqoto, hadday noqoto ganacsato noqoto. Ururkan dhalinyarta ee maanta ee Mustaqbal aynu daah furayno oo iyaguna maanta halkan kaga dhawaaqay dahab iyo lacag, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ha lagu daydaanu leenahay dhallinyartaas.
Ka urur ahaan, insha Allah, magaca aad qaadateen horta aad baan inigu hambalyeynaya. Ururkuna waa urur loo baahnaa, waayo waxaa jiray urur kale hataan ugu yimid anigu gobolkan, Wadajir buu ahaa. Waxaan kala qayb qaatay sidii sharciyadda uu heli lahaa, waa soo qaatay certificate-kii. Ininkana insha Allah hadduu Alla yidhaaho waxaad nooga baahataan waan ka qayb qaadan doonaa hadduu Alla yidhaaho. Ininkana anigana farxad bay taho ururada soo biiraya ama ku soo biiraya, dee waxay noqonayaan gacmaha iyagii bay noqon doonaan insha Allah hadduu Alla yidhaaho. Waxaan kaloon aad iniga mahad celinayaa erayga halkan aad kaga dhawaaqdeen ee ah inaad ininkoo cusub oo bilowa aad ku dhawaaqdaan dahab iyo lacag baan ugu deeqaynaa dowladda hoose.
Maxamed Shiciirow Axmed iyo Cabdinajiib Dayib Cismaan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.